Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo sidoo kale duqa degmada Burco ayaa maanta kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku tegay isbitaalka dhallaanka iyo hooyada oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ay ka hirgelinayso gudaha magaalada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintani warbixin la xidhiidha dhismaha isbitaalkani oo mar labaad dib loo bilaabay ay ka dhageystay maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, Injineer Jiciir.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa booqashadaa noogu timaadeen cisbitaalkan weyn ee laga dhisayo Burco. Waxaa halkan jooga shirkadda Jiciir Construction iyo Tawfiiq Construction Company ayaa wada dhisaya qaybta intii ka hadhay dhismaha, oo markii horena qolo kale ay qaybtan ay dhistay. Iminka dib baanu bilownay, waxaanu bilownay shalayto, sidaasay inoogu dhammaanaysa haddii Alla idhaa, oo wakhti gaaban baan doonaya inaanu ku dhammayno haddii Alla idhaa, oo si cisbitaalka waxyaabihii kale u dhammaayoo dhanna aanu maxayday loogu howlgalo sidii loo keeni lahaa.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Master Ramaax ayaa dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey dhismaha isbitaalkani ay ka hirgelinayso magaalada Burco.
Waxaanu dib u maxay ahayday u dhammaystiraynaa mashaariicdii daa'imada ka socotay oo runtii noocyo kala badan leh. Marka halkan waxaan imika ay dhulka ku deeqday Imaaraadka Carabtuna dhismaheeda ay bixisay, dhammaystirkeeda baa shirkadda Construction Jiciir runtii maanta ay fulinaysaa. Waa shirkad weyn, aad baan ugu mahadnaqaynaa in maanta shirkaddaasi hawsha ay dib u bilowdo. Imaaraadka Carabtuna waa u mahad celinaynaa.
Dhakhtarkani waa dhakhtar casri ah, specially waxaa loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka waa loogu talagalay. Waxa uu ku yaallaa xaafadda Insida bartank, waa magaalada bartankeeda, waa xaafaddii Insidu ku yaallaa. Dhulkan waxa uu ahaa dhul dowladda hoose ay leedahay oo guryo uga dhisan yihiin, ilaa 60 guri oo dowladda hoose leedahay baanu ka duminay. Markaanu soo eegnay faa'iidada guryaha iyo faa'iidada dhakhtarka, waxa aanu garanay lacagta waxaa bixinaysa Sheekh Said Foundation ayaa bixinaya lacagta ku baxaysa dhakhtarkan.
Ciir Company iyo Tawfiiq in Ilaahay u fududeeyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.